Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa Cokar TV ood kala socotiin baraha bulshada aan ku leenahay ee Facebooka. Sidoo kalena waxaa nagala socotiin barta aan YouTube-ka ku leenahay. Barnaamijkayga maanta waxay la daadihinayaan Mujaahida Gulaal, aad aad u wada taqaantiin, soo diyaariyaha maaragtay barnaamijyada ka baxa Cokar TV. Mujaahid Gulaal, kusoo dhawow. Saaxiibkeen Bare uu naga maqan yahay, waa bil ku dhan wuxuu naga maqan yahay. Waxaan halkan ka salaamayna, waxaan leenahay Bare ciid wanaagsan, ciidiisu manu arag islamanu hadal, shaqu ku maqan yahay, uu Bare busy ku yahay. Waayahay, soo dhawaa Mujaahid Gulaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, Maxamedow.
Ka baxa midka.
Mid no, mid kuma jiro, mid kuma jiro.
Laguma maqlo.
Axmed, mid kuma jiro dib anoo ku maqlaya.
Dhinacayga.
Dhinacaaga weyaan.
Hay, socon ku maqlaya, haa, dhinacayga.
Maxamedow, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciiddii ismanu arag. Ninkii saaxiibkeena barana ciid mubaarak baan leeyahay. Ummadda dadkan, ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaalida iyo ummadda Islaamka oo dhanna ciid mubaarak baan leeyahay. Dadka intii bugtaa la caafiyo, dadka inta gabood qabyaaladda iyo dulmiga iyo baadilka iyo kala sarreynta loogu hayo, Cabdikariim Aada Sheer iyo Fuad Yuusuf Cali iyo ragga kaleba ciid mubaarak baa iyankuna aan leenahay, Maxamedow.
Salaamaynaa mujaahidiinta dhan.
Waa kaade Maxamedow, dhammaantiin ciid mubaarak baan leeyahay, brother, salaamayaana.
Waayahay, dadweynaheynana daawanaya, mujaahidiintayna daawanaysana waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak waan leenahay. Soo dhawaada inunkuna meel kasta aad joogtaanba. Dhaarta ciidda way noo suurtoobi weyday inaan soo galno, howlaan yar baan busy ku hayn, shaqooyin baan busy ku hayn, ciyaalkii baan ciidsiinaynay. Maasha Allah, waa kaasi. Soo dhawaada, waan salaamaynaa meel kasta aad joogtaanba. War waxa weeyaan Gulaalow, waxaa lasoo sheegayaa, waxaa naloo soo sheegayaa, niman badan baa noo soo qoray mesaajyo iyo imeelo. Nin shirkadda Air Djiboutida directeurka oo idda lagu keenay meesha. Hadda idda markaan kuleeyahay waad fahmaysaa, islaanta masuubada uu doqonkan caloosha weyn uu qabo waxay wada balaasisay niman ay edooyin u tahay oo maaragtay kasoo jeeda qabiilka Habar Awasha la yidhahda ee idoorka amba Isaaqa sida loo aqaano kasoo jeeda ayay meel walba dhigtay. Nimankii waxay ku kaceen inay shaqaalaha maaragtay cadaadiyaan, ay shaqaalaha xoolahooga cunaan, ee lacag hooyinka laga goosanayo maaragtay premiyada iyo lacagaha maaragtay la bixinayo, CDSta loo bixinayo iyo benefitskan idhaahno halkan oo kale, inay lacagahaasi uuna bixin ninkaasi uu qaato, uu jeebka ku shubto. Maantana wuxuu la yimiday sheeko maaragtay, wuxuu la yimiday 15% inuu ka gooyo salaireka shaqaalaha ee Jabuutida oo bruta, inuu 15% ka gooyo. Wuxuu ku marsiyo doonanaya dagaalaha ka socda Iiraan, shaqadii baa yaraatay, khaliijkii baa yaraaday, mishaaridiina waxaan iga goynayaa 15%, ninka diidana waa shaqada keenaya, wuu cagajugleynaya. Marka maxaa arrintaa kasoo diyaarisay? Dadkan wuu cagajugleynayna waxaan u sheegaynaa ninka inay iska celiyaan sida ugu dhaqso badan. Nin walba oo maaragtay nii cagajugleeya oo idooro oo ku tirsan maaragtay islaanta, maaragtay tafta islaanta ku tiirsan, iska celiya, meeshuu joogaba ugu taga oo qiyaamihiisa kiciya. Nin maaragtay wadaniya nin kale uma hanjabi karo. Ku soco Gulaal, maxaa kasoo diyaarisay?
Maxamedow, mar labaad asalaamu calaykum walaal, waan ku salaamayaa. Ninka waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cali Cabdillaahi baa la yidhahdaa.
Sport maxay?
Waa directeerka.
Sportira iyo wax buu ku magac dheerayaa la yidhi.
Ninkan waa directeerka Air Djibouti. Horta marka ugu horeysa isweydiino, Air Djibouti ayaa leh?
Waay, ku soco.
Air Djibouti ma shir
Moodid weeyaan, indhaha isku hayo.
Air Djibouti ma shirkad gaara loo leeyahaa? Ma shirkad dowlad leedahaa? Ma shirkad shakhsiyaal samaysteen baa? Ma wax ummaddu lahaydeen ayaa diyaarad wax lagu soo iibiyey shirkaddan oo markii dambaa la privatisaystay? Shirkaddani waxaa lagu asaasay xoolihii dadka lagu asaasay, ibinkana dad baa yeeshay. Ninkani waa agaasime weeyaan, dad baa yeeshay. Dadkan Aaramuus fadhiya ee qabiilkan ayaa iska leh shirkaddan. Haddaba ninkan kuu sheegay Cabdiraxmaan Cali Cabdillaahi, ninkaay ummaddii xalkaa buu hayaa. Ninkani waa ninka afar metresid buu leeyahay. Hadda afar metres magacdoodii baan wada hayaa. Khadra Haarun gabar la yidhahda kow, Waafida laba, Idil Sacaada co, Khadiija oo iyaduna rasuulsi iimaanka joogto, directrice chef service ka tahay. 650,000 bay qaataan. 650,000 ba ayay gabadh walba siiyaan. Sanad walbana gaariga waa ka bedelaan. Waxa la yaalay waxay avantageka ay ku heleen amba maxay ku dhahdaa nasabka ay ku heleen, weli waa la garan laayahay. Dadka Air Djibouti ka shaqeyn way isweydiinayaan: war waxani waa maxay? War dadkan shirkadda maxay u qabtaan?
Hawlahay qabtaanna dee dadka Reer Jabuuti ba iska wadoogay. Haddaba dhinaca kale maxaa jira? Waa tii, maxaan ku rahdaa, Somaliland, dowladda Somaliland iyo Jabuuti waa tii la islaayey, waa tii la isqabtay, waa tii safaaradaha la kala qaaqaatay. Air Jabuuti afar jeer bay tegi jirtay maalintii Hargeysa ay Jabuuti ka kici jirtay. Allah, diyaaradihii ka imanayey ay, maxaan ku dhahdaa, Khaliijkana waa joogsado, dagaal baa adduunyadii ka socdaa. Shirkaddii ma lacag lao, lacag waa buuxaa. Maxaa dhacay haddaba? Dadkii inuu ka leeyahay 15%, 15% yaa bishaarkii inaga goynaya. À quel titre? À quel titre? 15, 15% yaa bishaarkiina goosanaya. Waxaa jira niman reer Jabuuti oo habeenkii shaqeeyaa jira, shirkaddaa u shaqeeya, oo kaneecdu dhammaysay oo diqsi dhameeyey, oo marna dhaxan dishaa, marna kuleyl baa dila. War looma hayo dadkaa. Waxa la leeyahay 15,000 baa laga goynayaa. Ninkaa waa ka Cabdiraxmaan Cali Cabdillaahi baa la idhahdaa, ninka dalka iyo dadka dhibay. Waa aniga isaa nii soo sheegay, afartaa matrasood buu leeyahay. Kolkaa ummadda reer Jabuuti de halli mayna uune, wadninka wax laga qabto, wadninka wax ka qabta. Meesha dowladi ma jirto, dowlad la xisaabtamaysaa oo odhanaysaa ummadda ka joogta ma jirto. Dee ciddan geysatay yaaba dee ummadda duluntaba, oo waaba loogu talagalay ummadda in la dulmo, oo meel walba walaalkada waa lagu dulmaa. Waa kaade Maxamed oo dee inta indhaafsan maxaa odhan karaa? Allah hadduu idhahdo.
Waxa weeye waa sidaad sheegtay, Gulaalo. Waxa weeya ninkan yar wuu ka badbadiyey, shaqaalihii buu cagajugleynayaa, shaqaalihii buu leeyahay mishaaradiina niga goynaya, xitaa shaqaalihii xeer caafimaadka xeerka u lahaayeen, xitaa keeska meesha kees prestation socialkan oran jirnay, minka magac kale ula baxeen, xitaa lacagtii uma dirayo. Markay shaqaaluhu tagaan SMIG iyo dhulkaa tagaan, is doonayaan isdaweeyaan, waxaa laga leeyahay lacagtii maad soo kootiiseen iyo lacagtii waa laiga goostay, see ku dhacday? Jeebku ku shubtaa baa lagu leeyahay lacagtii. Yarkan yar ee islaantu meesha keentay eedada u tahay ee doonaya dadkii waddanka lahaa inuu cagajugleeyo, jeebku ku shubtaa. Marka hawle waxay u taallaa nimanka dadka u cagajugleynayo waa dad wadaniya, waa dad Ciisa oo wadaniya ayay u badan yihiin baa la yidhi. Shaqada waan ka wada eriyo, kuwa Isaaqaan ku bedeli buu afkiisa laga hayaa, kaaya afkiisa ayaa laga hayaa. Keligiina maaha, waa waxa dirigteero oo jiro oo dhan ee idooraba saasay dadka ugu hanjabaan, yidhahdiin shaqada Ciisaan ka eraynaayo, waxaan qoraynaa idoor baan qoraynaa. War idoor dhulkan waa martibu ku yahay. Yo shodhe, dhegayso, dhulkan martibaad ku tahay. Edeb haddaad u fadhin weydid, qiyaamahaaga kici, waa laiska kaa celinaya. Halkaad degan tahayna waa la ogyahay, waa lagugu imani, waa la iska kaa celin. Khadraxayd waxba ku qaban mayso. Caloolweyne boqonkan xune mamaasane caloosha weyn leh ee baha fuurlabaa been buu nii sheegay, been buu nii sheegay. Isagana cagta lala gudmari doonaa dhowaan. Marka idinku halkaad geli doontiin baad doonanaysa. Haddaad nin wadani aad menaasisiin oo tiraadiin shaqadan ka eraynaa oo xoolihiisana waan qaadanaynaa, mishaaradiisa waan qaadanaynaa, nin kaloo idoora lagu bedeli haddaad tiraadiin, waa la iska celin. Adiga ka kale maaragtay boor secureka jooga ee maxay deserteerka ah ee waagii kasoo baxsada ciidanka ee yidhi anu meel Ciisaa dhul Ciisaa ku dhiman maayo, kiibaa maantana lasoo qaado directeer laga dhigay oo inamadii Ciisaha iyo Cafartii u caga jugleynaya Jabuuti dhexdeeda. Gulaalo, waa kuwaasoo miidhan hoosta waxaa ku wada sitaan calan yaroo Somaliland hoosta ku wada sitaan. Halkan waxaa laskaga ka dhigaya dad reer Jabuuti oo adiga ku jecel baa laskaga ka dhigaya. Waa ni ognahay filinkiina, waa ni ognahay qiyaamihiina kicinayna. Haddii tole waa nii soo jeesanaynaa. Meesha dowlad ma jirto, waa nin walba ninkiisa iska celiyo. Iska celiya aabihiin baktiga ka wase oo hurdada ka kaca. Ninkan gurigiina niigu yimaada qiyaamihiisa kiciya. Halkee niligeyn? Gabood, gabood baa niligeyn. Gaboodna waxaa ku jira rag siidinaa baa ku jira, rag siidinaa baa ku jira. Waaya, messagekaasi waan tabinay, Gulaalow. Waan kusii soconaynaa, waxaan kusii soconaynaa. Campaignki baa bilaabmay, ninkii caloosha weynaa.
Maxamedow, Cabdiraxmaan Barkhad Good.
Ha, okay, waaye Cabdiraxmaan Barkhad Good baan arkayno oo lagu aflagaadeynayo. Sheekhii weynaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good ayaa la aflagaadeynayay shalay iyo dara oo lagu caayayay maaragtay baraha bulshada, haddii ay noqoto TikTok iyo haddii ay noqotoba Facebook. Maxaa sheekha loo eryanaya uu galabsaday?
Waa su'aal fiicane. Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey sheekhu?
Muxuu sameeyey?
Muxuu sameeyey, Maxamedow?
Ku soco.
Cabdiraxmaan Barkhad Good mala dhaweytuu hadlay, hadalkiisa intaana ku gelin. Sheekha weyn ee mufakirka ee Mustafa Burcaawi la yidhahdo, filosofka, dhallinyarnimadiisii, haddana dhallinyarnimadiisii markuu ducadda uu saa u galay, ma fahantay, kelmad uu idhiyey ayuu Cabdiraxmaan Barkhad Good maanta yidhi. Wax lagu haystaa haddaba ku sheegay niyo videoga baashagina u dhex yaallaa. Inta yar Sheekh Barkhad Good idhiyey iyo inta yar uu yidhi Mustafa Burcaawi, bal intaa yar ummadda yar aan dhegeysiino, wax kale ma oran. Intaa uu Mustafa yidhi uu yidhi, intaa uu Mustafa yidhi uunbuu yidhi waa xaaraan buu yidhi, waa dulmi buu yidhi. Ummad rashaan aanan lahayn, mucaarid aanan ahayn. Anugu mucaarid ma nisaan hor u sheegnay, mucaaridnimadi baan u halgamaynaa.
In lacag lagu siiyo oo lagu idhaahdo tartan beena gal waa xaaraan buu ku yidhi, xaaraan weeyaan buu yidhi. Ummaddaa reer Jabuuti doorashada loog yahay, dastoorkii la bedeshay, xisbi aana jirin la samaystay oo mucaarid ahayn, oo sanad walba doorasha markay timaado doorashadii kaale xalaale la leeyahay. War waa xaaraan un buu yidhi, wax kale mu wada sheekhu. War waa been buu yidhi. War ma runtaa la diiyey? Nacdi Maxamed oo adduunyadii waa gebagebo, nacdii xirbaha lasoo xirtay, indha caddays, hadda indha caddays caadiya. Ummaddii baa la hor imanayaa, weliba ummaddii yaa la hor imanayaa. Ilaah baan kugu dhaariyay hadalkaa ninkaa Mustafa Burcaawi, ma fahantay? Hadalkaa inaad noo siidaan kadib Cabdiraxmaan Barkhad God baa faalayn doonaa, Allah hadduu dhahda.
Waayo, anaa sii deyni, ku soco, anaa sii deyni. Waxa weeyaan sheekhan waa sheekhan isagana waxa waxyaabo yar baan yaan maqmaqlay oo lagu haystay Gulaalow. Waxaa la yidhi
Xisbi aanad ku og.
Waxaa la yidhi sheekhani waagii masaajidda laga caayayey Ciisaha, masaajidda ku yaalla Boorame, waagii laga caayayey Ciisa kama hadal baa la yidhi, uu iska dhegatiray oo runta umuu sheegin nimankii Turkiya caytamayey. Marka isagana intaas oo
Xisbi aanad ku ogtay inuu dad khiyaamaynayo, qiyaamaha markaad ugu riddo uu ninkii meesha fuule uu wax dhibo, aakhiro.
Ku celi, Maxamed.
Aan kusoo celinaya, sug, waa kaas.
Xisbi aanad ku ogtay inuu dad khiyaamaynayo, qiyaamaha markaad ugu riddo uu ninkii meesha fuule uu wax dhibo, aakhiro qiyaamaha kuwa loo qabsanayaad ka mid tihi. Wuxuu dhibay keligii maaha, waayo waa taqaanay, waana la garanayay xaggu wax u wado. Adaana codka kan siiyey, macnaheedu waxa weeyaan adaa ka raalli ahayn dadka kan la dulmiyo oo sida tan u siiyey. Qiyaamaha Ilaahay adigu wax kaa weydiinaya wuxuu gubay ninkaasi oo dhami, waayo waa mawqifkaagii siyaasiga ah ayaad istaagtay. Qofka muslimkii mawqif siyaasi oo cad waa inuu yeeshaa.
Waayahay, waa kaas uu sheegay sheekhaasi.
Xisbi aanad ku ogtay inuu dad khiyaamaynayo, qiyaamaha markaad
Waa kaas sheekhaasi.
Waaya, Maxamedow.
Intaa unbuu sheegay isagna, soomaa?
Intaa uu Mustafa idhiyey weliba Mustafa beriga uu dhalin yaraa, hadda mimka Mustafa waa gaboobay oo waa duqoobay oo dhulkii oo dhan baa wada caddaaday. Berigan uu dhalin yaraa malaha waa 35 sannadood, 50, 40 sano maybe ku dhowaan yuu kelmaddaa yidhi. Intii lamida Cabdiraxmaan Barkhad Good sheekhaa soo qaatay. Subxaanaka, war xaquu ka hadlay. War waa xaaraan buu yidhi, war waa dulmi buu yidhi, war xisbi la samaysto oo mucaarid laga dhigno oo imise doorasho xalaaleeyey, weliba dad baa soo taagan oonan xishoonayn oo ummaddii Ilaahay iyo ummaddii reer Jabuutiba ka xishoonayn. Lacdig indha adayg waa lasoo taaganya weliba xaaraantan intaa oo jeer baa doorasho in la xalaaleeyey. War sheekhu intaa buu yidhi, war waa been buu yidhi doorashadu, war beentana waa lagu naar galaa buu yidhi. War ma been baa? War dastoorkii baa mar saddexaad la bedeshay. War ma been baa xisbigani inuu xisbi biidoon yahay? War ma been baa? War in lacag la siiyey? War ma been baa? Maya, waa run. War hadda waxa weyn, war Nebi Maxamed muxuu yidhi? War walaalkaa hadduu khaldan yahayna u hiili, haddii uu gar leeyahayna u hiili, labada jeer buu hiiliya. War ninkan inuu Cumre isagu iyo jufadiisu xaaraanta xalaalaysan halkan ii dhigan. War kuwan doorashada xalaalaynayo, war Ilaahay ka baqa. War dadka maanta sidana ee baabaasan ee bahdilan, ma fahantid? Waa in waxa weeye waa in ummadda lay qabtaan. Maxamed Cabdiraxmaan Barkhad Good baa ku soconnaa. Waa kuma Cabdiraxmaan Barkhad Good?
Way ku soco.
Waa nin reer Jabuutiya oo iskoolkiisii hoose Jabuuti ku qaatay, BEPC-diisii wuxuu qaatay 1900, taariikhdiisii baan soo kubaya, 1983-kii. Ujeeddaan uga leeyahay, koleeshka Xumbuli buu ka dhigan jiray. Maxamedow, waxaa dhacay haddaan ku idhaahdo kiisi professionnelkiis 2 sanood buu école normale-ka uu sameeyey, 84-kii ilaa 86-kii, Maxamedow. 10 sano kadib, allahuma salli calaa Maxamed, macallin buu noqday. 10 sano macallin lahaa. Wuxuu ka soo dhigay dhowr iskoolood. Wuxuu shaqada ku bilaabay macalinimada Mulud, iskool Mulud ee Gaashaamale, kartaseed bis iyo kartaseed macallin buu ahaa. Intaa macallimiinta hoose buu ahaa. 96-kii wuxuu qaatay baagiisii elka literaturkii buu qaatay ee 2002-dii, ma fahantay?
Sax.
2002-dii. 2013-kii DEA buu qaatay, Lille, France buu maxaa kuraa ka soo sameeyey. 2003-dii Jabuuti buu kusoo laabay sheekhu. Allahuma salli calaa Maxamed, professor buu noqday Faransiiska, lycée ku dhigayey oo waxaan garanayaa dadkii u dhigayey, dhalinyaradii u dhigayey. Maxamedow, doctorat en lettres-ka wuxuu qaatay 2010-kii buu qaatay sheekhu. Afar livre buu qoray, Maxamedow. Livre-ka ugu horreeya uu qoray waa Parole du cœur baa la yidhahdaa. Livre-ka labaad waxaa la Le Nouvel Être baa la yidhahdaa.
Livre-ka saddexaad waxaa leedahay L'exil, une autre souffrance. Livre-ka waan haystaa, halkaa u yaallaa. L'exil, une autre souffrance waa kii saddexaad weeyaan. Maxamed oo kii afraad dhawaan buu sameeyey sheekhu, waa tii Hargeysa meel walba lagu soo bandhigay, Une femme djiboutienne et somalienne. Waayahay, intaa yar baan taariikhdiisa ka soo aruuriyo, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda u sheego 50 faran weli ninkaa dalka ma ka xaday. 50 faran, 50 faran oo ummadi leedahay oo xaaraana oo dalkaa iyo dadkaa ma ka xaday? Maya, dadka waxbuu taray, inuu diinta u dhigay iyo inuu diinta maandiga u soo dhigo iyo inuu xitaa u halgamay 3 sannadood. Wuxuu ka mid ahaa culummadii Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir, Sheekh Hiire Meedan iyo Cabdiraxmaan Barkhad Good. Culummadii 3da sano Jabuuti u xidhnaayay, u xidhnaayeen ummadday u xidhnaayeen. Maxay u xidhnaayeen? Siday nima soconaysa bay u xidhnaayeen. Waxani waa baadil bay u xidhnaayeen, waa dictator, waxa looma soo halgamin buu u xidhnaa, dulm iyo baadil. Ummadda reer Jabuuti isagoo u hadlaya reer Jabuuti iyuu 3 sannadood u xidhnaa Cabdiraxmaan Barkhad Good. Kii maanta Cabdiraxmaan Bashiir marka meelaha laga maagay waan u hadalaa. Kolkaas saddex wax culumaaba noo hadhay, labadaa nin baaba jira. Midna waddankii waa laga eriiday oo markaas Maraykan buu fadhiyaa, Minnesota, Soomaalida ka faa'iidaysta. Kii Cabdiraxmaan Barkhad Good baa noo hadhay. Culummo kale oo runta sheega oo xaqa ka hadlaya oo yidhi waxani doorasho maaha, oo ummadda u soo xidhmay 3 sano jeelka ugu soo jiray, in culummada laaflagaadeeyo, la maagmaago. Haddii culummo raba in la caayo, kuwa beenaalayaalaa jira, kuwa tuugiinaa jira, kuwaabaad wax ka sheegi lahaydeen. Laakiin kuwa ummadda u soo xidhnaa 3 sannadood inaad halkaa kusoo inaan la aflagaadeeyahay waa wax laga fiican yahay. Kolkaa Ilaahay baa na dilayay, Ilaahay baa na dilayay. Ninkaa ummadda reer Jabuuti oo u hiiliyay Cabdiraxmaan Barkhad Good. Haddii qabiil lagu haysto mooyaane, Cabdiraxmaan Bashiirba waa la caayaan, laakiin ummadda reer Jabuuti waa lu hiiliyay. Runtaan u sheegaynaa, war waxaana doorasho maaha leenahay. War kuwan doorashada xalaaleynayo, war tafiirtiina lagogo'i, tafiirtiina dabbaa baabiya. Hadalkaan leeyahay eeg, war kuwii horey waxaan u sameeyey lix doorashada xalaalayseen ka jooga ummadda reer Jabuuti, intii horaa ku filan. War halkan baan niga wada salaamaya. Maxamed sheekh inay taasaa kusoo gebgabaya, Allah hadduu dhaafo.
Gulaalo, qof walba intiisaan sheegaynaa kowdhe. Sheekhan waxaan TikTok aad ugu jira badanka oon soo indhaindheeya oo wixii meesha ka socda, xamaasadii iyo wax walba waan soo eega oon soo indhaindheeya kowdhe. Dhinaca Facebookana waa sidaas si leegda oo wixii maaragtay ka socdana waan oo wada ognahay, ma garanaysaa? Amba Jabuuti ha noqoto, amba qurbaha joog, amba qurbaha noqoto. Sheekh Barkhad Good waxaa lagu haystaa, Ciisuhu ay ku haystaan badankoogu, waxay leeyihiin waagii buugga Ciisaha iyo xeerka Ciisaha iyo xafladda Ciisaha lagu qabanayay Zaylac, nimankii Turkiya ay Gadabuursi ee iswada urursaday, xitaa miskiid dhexdiisa ayaa laga caytamayey oo la caayayey Ciisaa, la caayayey oo lalaadhigoogu waa noo xalaal, buuggan waa buug khaniisiina, maxay lalahaa oo buugga xeerka la caayayey. Sheekhu taaka muu hadal, muuna cambaarin dadki sidaa lahaa baa layidhi. Muxuu arrintaas uga hadli waayey? Sheekhu, haddana maqlaysid, arrintaa waa lagugu haystaa, soo fariiso baraha bulshada, waa inaad ismacnaysid. Ismacnee baan ku leenahay, arrintaasaa lagugu haystaa ee Ciisuu kugu haystaan waa run, waxaan ku qarinayna ma waa run, waa reality sheekadaasi. Soo fariiso baraha bulshada, ismacnee waxaad arrintaa uga aamustay, u macnay dadka. Haddii aad haysidna maaragtay dee argument fiican haddaad haysidna, adin baad dee sheegayo oo waa lagu ogaan doonaa. Hal arrintaas ayay Ciisuu ku haystaan sheekhaasi. Waayahay, waan ka gudbaynaa, waxaan kusii soconaynaa programkeeni, waan kusii soconaynaa. Ma waxaan ku bilownaa ministère de logement ku bilownaa mise campagne ku bilownaa?
Maxamed wasaad jeceshay, brother.
Waayahay, ministère de logement ku bilaabana, campagne inoo dambeeyo iyo Cawaala bisadayo oo maaragtay isbahdilay oo labadii maaragtay mujrim, islaantii mujrimada ahayd iyo odayga mujrimka ahaa u daansaya oo isku dhedhejinaya ayaan ka hadlaynaa. Aduu reer baa jira warlabaha ka waash badankoogu odhan mayno way wada waasheen, waa reer naga waasho oo holla ayaa jiro oo la yidhaahdo maaragtay reer Abokor la yidhaahdo. Abokorkii way waasheen beryahan, wax waale garan mayno. Inankoogiina wuxuu ku xidhan yahay maaragtay gabood Fuaad, biloodkii Fuaad, umana hadlaan. Mujrimkii xidhayna dabada ululayaan ay sacabka u tumaya. Waa ka dakharla leeraadee journalistka ahaan jiray, RTD-da ka shaqeynaya, RTD-da laga eriyey, ee tigidhadii islaantii maaragtay Cashadoomeen xadi jiray, waaguu guursaday Cashadoomeen xadi jiray, tigidhadeedii tambaradii maaragtay ka xadi jiray meesha kowde. 2 years ka depressive oo meelahaas ka orordo, mowqif iyo waxba lahayn oo kolba wixii dhegta luurida ku qaadato oo maxay bula quran la yidhahdo, bula qareen iyo waxa la baxday iyo Cawaalo Casri baan arkaynaa. Way badan yihiin, ma soo koobi karno kowdhe.
Bal raggaasa naga waashay, bal waxaan leenahay Ilaahay noo soo hadeeyo kuwaas way raa boqorkaa naga waashay. Bal ku soco, maxaa jira dhinaca ministère de logement?
Maxamedow, mala dhawaata waxaa talisku wuxuu sameeyey biyihii keedka weeca inay jabtay, in maxaan ku dhahdaaye ogaan loo sameeyey, biyihii baa lasii daayay. Dadkii reer Dooraalahaayee laga kiciyey dhulkoogii ayaa Basalee la geeyey, iyo magaaladii Jabuuti way kala xidhmatay, ma fahanteen? Dadkii daad baa galay, way kala xidhmatay. Waxaa la sheegayay islaan xitaa ku dhimatay, dadka meel ay ku aasaan xitaa inay waayaan, ay meydkii aqalka dhex joogay. Waxaa la sheegay ciyaalkii 7 cisho maxaa iskool la tiin, ay dadkii magaaladii ma karin, waxba soo qabsan karin. Dumarkii oo hadlaya baa la arkayay, ma fahanto, baraha bulshada oo kule dhibaataana haysata. Maxamedow, waxaa lagu leeyahay mali dhaweeta Ismaaciil Cumar Geele 1020 guri dadkaan ka daba geenayaan. Guryaha waxaa bixiyey waa doon baa bixiyey, Sacuudiyaa bixiyey guryaha. Waa kuwa dadkii, Maxamedow, oo magaaladii iyakaa kala xidhan yihiin.
Kun iyo waa dadkii laga barakiciyey Dooraale weeyaan oo saa u cabaadaya. Dad waddanka u dhalana guryihiiba la siinaya. Waa sheekada ka socota Jabuuti weeyaan iminka. Waa grand remplacement baa la samaynaya. Grand remplacementgaasaan ka hadlaynaa anaku. Afar ciisoo dhaadhaamin, afar qaarood iyo jaad la siiya ayaa lagugu soo diraya hadhow toolo, oo labadeeda halkaa noo soo fadhiisanayso, nacaayi doonta, waad arki doontaa, wayna soo caayayaan labadeeda. Marka runta u sheegna, ciisaan iska hurdaan doona inaan kicino, wahabka ka gud qaadno. Afar coon baa lagugu soo diri oo jaad lasoo siinayo, 100,000 oo faran jeebka ama 50,000 oo faran lagu soo ridi, oo la odhanaya gulaal iyo jitaa soo caaye. Ku soco.
Maxamedow, 1020 guri ayuu furay baa la yidhi. Waxaa jooga meesha wasaaradda Aamine Cabdilla yidhahdo, Khadraxa idain maadarihin, ka ku xiga, ka ku sii xiga, ilaa gaardiyaanada wasaaradda aabitaagaay waa reer waxa ka wada shaqeeya. Ummadii kale reer Jabuuti waa laga xaaraatimeeyey. Bal hadday dhegeyso, waxaa jira guryo hore oo la yidhahdo Cité Nasiib, waa maxay, Fondation Yogiel la yidhahdo, sidii bay u xidhan yihiin weli. Qof guri lama siin, qof guri lama siin. Maanta waxaa la yidhi hay'ad Sacuudiga yaa 1020 guri dhistay baa la yidhi. Shalay buu furayay ninka odaygaay guryahan uu furayaay iyo ummaddan bacadka joogta. Anugu yani wax isku kee qaban lahaa, guryahan la furaya dadkan bacadka jooga maxay yihiin? Lacag nin yar baa arkayay TikTok ka hadlayo lahaa: war Ilaahay maad ka cabsootiin? War hadday dadku keliya iib galayaan, hadday iyakii taliska waxa lagu siiyey bilaash baa lagu siiyey, sadaqad baa lagu siiyey. Sacuudiga iyo Kuweed iyo fondaasyonya caynkaasoo kalaad yaa waxa bixiyo oo sadaqada la bixiyo. Markii guryihii la dhiso ay weliba la kala dilaalaan lacagtii, lacagii ay dilaalaan, ay balaayo malaalaan, ay sama fahamtay, ay aqlab bilaa weliba tayala intay markay dhisaan ayay dadkii la leeyahay kiriya iib ku gal. Dadku hadday kiriya iib reer Jabuuti karayaan, may guryo dhistaan? Doomeenki wixii la odhanaya ma jirto. Guryeyntii oo dhan Aamine Cabdi baa qabsatay. Qolo maataa lagu leeyahay abitaag markaad tagtay, marka aad qabiilkooga noqon weydid, qadhuufta iska dhamayn baa lagu leeyahay. Igu wallaahi, qadhuufta iska dhamayn baa lagu leeyahay. Guryihii sidii bay u xidhan yihiin guryihii, xitaa kuwii fondation jir ee Kuweed iyo balaayo bixisay, kuwana shalay buu maali dhawaatuu u furaya baa la yidhi. War dee guryaha la furayo aragnay ee weliba bilaatayada, weliba kuwan sitay nasiib dadkii maxaan ku rahday lisii iibs, dib bay u dhiseen, wallaahi dib bay u dhiseen, oo way daadanayaan guryihii, oo tayo male, oo xadid male, oo sibir male. Kuwiiba haddana dadkii loo qorin layahay, ay naagtii weli sidii u haysataa. Kolba shan qof baa laga keenaa Gabiley, Hargeysa laga keenaa, iyo saddex qof oo jufado Ismaaciil Magele qabiilkiisana waa lagu daba daraa. Dadkii kale oo dhan ummadii reer Jabuuti waxba looma ogolo. War maxaa loo soo halgamay? Ma labadan qabiil baa loo soo halgamay? Ummadii bay halkaa hayaan, ummado dadkii kale ma noolo. Bal eegina, eeg, dadku hadday dhaqaale haystaan keliya iib galayaan, dee wayba iska bixin lahaayeen, ba dhulka guryu doonan lahayn, ma fahamtay? Yani dadkii gumaysi baa lagu haystaa, shaarkii dowladdaa loo adeegsanayaa oo dadkii lagu bahdilayaa, oo sharaftii iyo karaamadii Ilaahay siiyey lagu gumaynayaa dadkii. Waad yaabaysaa, sawir baa lee soo diray ninkii Cornel Bershe ahaa, ay Aamine Cabdi wasaaradda guryanta haysta ay amar siinayso, uu isaguna xagga cirka saa u eegay. Sawirka inaad aragtay in kale mooyaane, malaga inaad aragtay. Bahdilaad baa dadkii lagu hayaa, dadkii nacbi sharaftii. Cabdiraxmaan Barkhad qolmaayo dhawaata hadalkiis waxay cajibiyey: war 50 sannadood dowladaha adduunka waxay soo saaraan buu yidhi, injineero, docteero, filosofiyay soo saaraan. War 50 sanno waxa la soo saaray baa la yidhi Dhalinyaro dariiqa wada fadhido, wada baahan, wada shulameerino, maskaxdoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodii aqaarjaada noqotay ayaa lasoo saaray buu leeyahay. 50-kii sano u dambeeyey ad macnaatu dalkan iyo dadkan waa la baabiyey, waa la baabiyey. Ay wixii xunaaya calanka lagu sheegay ee la qaatay yaa waa la baabiyey dhalinyaradii. Wallahi waxaa la 50-kii sano u dambeeyey dadkii la soo saaray dadka caynkaasay noqdeen, aqaarjaada ka fikiray, dariiqa taagan. Maanta Maxamedow, guryeyntii baan kusii jirnaaye, arrintan Eriksonka ayuu kusii jirtaaye. Iskuuladii way baaba'een, iskuuladii way wada baaba'een, way wada dumeen, dadkii waa la baabi'iyey, dalkii dadkii waa la baabi'iyey. Maxamed, intaasaa kaga baxaya dee guryeenta dee.
Waayahay, dumarkan ooyaya waa dumarkii laga barakiciyey Dooraale. Balan dhegaysano, adiga arkaya, waa dadkii wadaniga waxa saa u ooyaya, dad kaloo la garanayna dhulkii waa lagu beeray.
Barakaatu. Hooyada Dooraalaa nahay ee bulo hoosteeda la geeyey, meeshiina laga soo raray. Dollar baa ka socda. Ismaaciilow, ballantaad noo qaadayna maad buuxin. Dooraale waa dollar baa tiri, laakiin gidaafad baa noqonay maama, gidaafad. Ciyaalkayga iskool ma tegin, waa taxaanka u dambeeyey. Sidii fakooska laga noqday iskool lama tegin. Halkii buurta hoosteeda ku xanibana dixdiina way soo rogmatay. Maxaana loogu talagalay dee? Maan iska fafadhina, xoolana ma leynine, maxaan raacnaa? Dukaanadii wixii dhex yaalana waa faaruqa, lama tallaabaya. Maxaa cunaa, mudane madaxweyne? Dadkan mataroojada kaarashaa guraysaan ma been bay noqdeen? Ee Dooraale markaa joogno aqalaa lada siina, kaarasha keenana laga lahaa. Yaa annagaa nala soo gaara Dooraale haddaana waa dhimanay.
Xataa raashinkiina la siiyana waa qoyeen. Firaasho ma haysano. Aqaladu saaba u daayaan. La soo gaadha, la soo gaadha, Ilaahay ka baqatid. Maantana ninkii nool
Oo dowlad haddaa tiina soo gaara, na soo gaara.
Waaya Gulaalow, adigaa maqlaya dumarka, haddaad Ilaahay ka baqaysidna soo gaar bay leeyihin. Matuu khaayin oo Ilaahay ka go'ay oo munaafaqa baa Ilaahay ka baqa? Kani waa mujrim, odagani waa mujrim. Ilaahayna ma aqaan. Hadduu Ilaahay aqaano dadka cunaha ma qabteen. Tuug khaayin oo xoolihii waddanka soo galaya oo dhan intuu dadka waxuu ku qaban lahaa maanta cabaadaya ee daadkaa dhex fadhiya ayuu jeebka ku shubtaa oo dad kale iskugu macaaneeyaa, uu siisiiyaa lacagta. Mujrimka madaxa weyn. Sawir baa jira naagtii ciidda uu ma aragtay laga yaabay madaxiisa nacami. Waxaad arkaysaa xumaanta wejigiisa ka muuqata, xumaanta ka muuqata. Waa dharaantii la faraxsanaa ee ciidda ayuu ninkaasi wejigiisu ka xumaan ka muuqataa, xumaan ka muuqataa. Waa kaas, bal ilaa eega sawirka, bal ka warama, Ilaahay baan igu dhaariyey.
Maxamedow.
Indhihiisa bal eega.
Sawirka. Maad garanaysaa maalinta waxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay?
Wuu carooday markuusan yahay.
Maxaa ka cadaysiiyey? Wuu kibray dee.
Fertiis.
Maxaa wuu kibray? Xoolihii waddanka oo dhan buu jeebka ku shubtay. Suu wadankii wuxuu ka dhigtay entreprise usan keligii leeyahay.
Waxaan kuu sheegay, maqal.
Wax iska celiyo waay.
Ninkaa Ninkaa ka dambeeya Marki iyo saddex nin oo kalaa ka dambeeya. Adigu fertiis buu yeeshay, uu dhacay. Kii wakfiga ee Muumin Berge ayaa qabtay odayga. Alla siduu u eegay, maxaa kuu geeyey? Rag baa waxa u qaabilsan baa layidhi systemka. Oday waa la qabtay, wuu dhacdhacay, suxitaan buu yeeshay, waa dhacay odaygu, uu dhacay, suxitaan buu yeeshay, uu dhacay. Rag baa de u programmaysan oo wax usoo tababartay inay qabtaan oday. Muuminkii waa qabtay, nasidaa buu ka yidhi. Waxaan dee wuxuu yidhi kameerada intii waa laga gooyey yarteedega, wallahi waa laga gooyey intii. Uu dhacay odag, uu suuxay.
Wuu iska daaya, waa dhaco, madaxa dhulka ku dhiftay mujrimka caloosha weyle, shaydaankii baa ku dhex jiray indhihiisa eeg.
Uu suuxay.
Siduu eeg eeg, waa dharaarta ciidda la faraxsanaa. Wuxuu wejigiisu in caynkaa weegay mujrimkaas caloosha weyle. Wuuna dhibay, wuu dhibay dadkii, wuu dhibay annagiina, wuuna dhibay ninkan. Waa inaa la iska qabtaa saa u dhaqsa badan. Mujrimka waa inaa la qabtaa. Waar ka kaaca dhulka oo ninkan qabano, waar ninkan haska qabano, haddii kale waddankeenu wuu baaba'aya. Afar xun oo uskago cadaqatiyaalana dabadu marsaday oo maaragtay sacabka u tumaya. War waaya Gulaal, waxaan kusii soconaynaa programkeeniyo kusii soconaynaa. Guryihii wadigaa arkay, dumarkaa wadigaa arkay saasay u ooyayaan oo masaakiintii waxaa maaragtay loo galay kowdhe. Marka waxa weeyaan dadkaasi ha loo gurmado, dadka ha loo gurmado. Waxaan arkayay campagnkiina uu bilaabay maanta, campagnkii baa bilaabmay. Minister intérieurkii, ninkii maaragtay Senegaaliga ahaa, Wolofka weka iyaa hadlayay oo lahaa campagnkii baa bilaabmay. Wuxuu sheegay askar waa awoodba masagaa le kaasi. Waxa weeyaan campagnkii waxaa laga bilaabayaa Dikhil baa laga bilaabaya Livanset Britol weeyaan, Livanset waa Jimca. Maxaad ka soo diyaarisay arrintaas?
Maxamedow, adiga laftirkaaga niyo iyaaba lagu fahmo meer bebe baa dhinac iska yar tahay.
Maxaa dhacay?
Kabaaniga bilaabma waa maxay aad sheegaysaa?
De waa sidayna leeyihiin, na leeyihiin. Nin waxaan arkayay looga yeedhay Shiinaha oo la yidhi waa ambasadeer, la yidho minister de santé ahaan jiro oo xoolihii santé oo dhan sagna jeebka ku shubtay oo la shaqayn jirta, adigoo si fiican iga taqaantid ayaa la yidhi kaalay, directeur de campagne baa tahay. Kiiba dhulka meeraysanaya, wareegaya, kule campagne baa samaynaya. Aaway kii caloosha weynaa yidhi mar lixaad baa meesha kusoo noqonaya ku maray.
Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Maxmed, kabaan waxaa la idhaahdaa marka dad si runa u tartamayaan, run tartan runa jira. Ninkii Cabdalla warkiisi ma haysaa?
Maxaa ku dhacay? Isagoo dhulka
Cabdalla soo doonin, waa soo doonay intuu cajiriu meesha iskaga tago.
Haye.
Dee lacag buu waayey.
Haye.
Lacagtii kaambaniga mee buu ku leeyahay.
Haye.
War ma meesha bishaaradii la leeyahay bishii dhawata 15-kayga baa dadka la siiyey, dadka bishaaradii loo leeyahay ayuu Cabdallana inuu kaambaniga lacag ka sameeyo doonay. Problem kala dhacaa kuu sheegay. Ilyaas iyo dee nimankii ku xididaystay alaabtan yaa shirqool u dhigay. Nimankii commersoyad maxay ka leeyihin? Warka iga dhexgelin. Dadkii lacagaha kaambaniga bixinayay ee Ilyaas u geenayay, Ilyaas baa ninka lugaha gooyey. Iminka boorkii haddaad tegtid waxa ku xayiran 30 kontineer oo garamaan iyo goofido iyo shalmada wada aktara una. Dadkii Ilyaas Muuse Dawaala telefoonkii ugu jiro ku leeyahay lacagaa bixinine, nin walba commersoyo karton. Cabdallah wuxuu ku leeyahay wara karantiintan intan laga garamaanti maxaa ku kala furay lacagtii mee lacag keenu ku leeyahay Cabdallah. Waxaa la leeyahay lacag ma jirto Cabdallah, yaa badaarsoo lacag ma jirto. Kolkaas shaqool baa la dhigay buu ku leeyahay ninkii Cabdallah waxaa ma haya buu ku leeyahay. Qofku lacag weydiinay wuxuu ku leeyahay war anu container baan keenay garamaana iyo goofidaha oo iskugu jiraan keenay, aan ku xageen kugu soo dhigaa, ma fahatay, oo boorka kala soo baxa. Ninkii lacag ba waa leeyahay, lacag baa leeyahay. Midda kale Maxamed, waxa maxaa ku radaa laga yaaba yahay dadkii iminka ninka directeerta kaambaaniga Cabdilla Cabdillahi Migil, ninkan uu afayeenka u yahay ee dee dhaqaaqi kara la maanta, ma fahamtay, laba jeer wuu soo bixi doonaa baa leeyahay Ismaaciil kaambaaniga laba jeer. Marna Cali Saxiix buu tegi doonaa, marna wuxuu ku qudbadan doonaa baa kule magaalada Belbela. Meel kale laba jeer maba hadli karaya. Waxa la leeyahay dadkii lama le biloog Ismaaciil Cumar Geelle lama daafacayo. Waxaan buu qabtay, sidan buu yidhi, halkan buu caseeyey, halkan uu ka baxay, wax uu qabtay lama le. Dadkii waxa laga leeyahay kaarashi ma dooranaysiin? Haa. Kaarashi ma qaadanaysiin? Haa. Intaasaa meeshii kaabaaniba ka socda. Bilaahi calayk, weliba qosalkii waxa iga dhameeyaa kuu sheegayaa. Ninka Cabdalle Cabdillahi Migil markuu hadlayo u fiirsan, kameerada dadka laguma qabanayo, isaga un baa lagu haya. Dad ma jiraan meeshii, dad ma jiraan. Cabdalle meesha haddii lacagi taalo Ismaaciil Cumar Geelle ma Cabdalle dirteedka kaabaani ka dhigi lahaa? Cabdalle waa tug, waa la iska yaqaanaa. Cabdalle waa dadkii aakhira u geeyey, dadkii siidaaga lahaa, ninka aakhira geeyey weeyaan Cabdalle ee wuxoogii cunay, wixii gaaladu ay siiyeen dadka islaamka ee aidhik lahaa, ninkii liqay ee cunay ee dadkii xanuunka la aakhira wada geeyey, waa la iska yaqaanaa Cabdalle. Cabdalle ina Cumar hal dollar uma dhiibayo, uu yaqaanaa wuxuu yahay. Meel cidlaa la keenay haddaba ninkii intii yarada commersoda ka qaadanaya Ilyaas Muuse Dawaalay ayaa meesha hor joogay, yaa ku diray ummadii oo dhan, ma fahamtay, oo kale lacagaa bixinine karaat waxaad deytiin dareyskii keen akhtarka dhulka wada akhtarka dhiga. Cabdalle waxa leeyahay war waa maxay noloshani buu kuleeyahay. Iminka aqalkii Cabdalle waxa lagu leeyahay darkii akhtarka goofiyadii garmaantii baa saakaha. Wax kale ninkii odaygii gacanta ku maayo waad yaabaysaa. Kolba nin daalay, ma fahatay, yaa meesha lasoo joojinayaa. Kaarkii waan qaatay, soo ma arkaysiin doonta kaarfootayadii waa in la doonta. Nacdi ma jiro kaabaanigu biinoon la daafacayaa ma jiro. Dadkiiba bal ilaah baan kugu dhaariyey, sooraan ma dhig sooraan alla cajiradda anaa kuu soo dira. Bal ninkaa daalay inoo gee, bal wejigiisa eg wuxuu ku sheekay ninkaa.
Ninkani ninkii riwaayadaha sameynaya ee xisbiga raad ku jiray soo maa?
Bal ninkaa Haa.
Waa kii TX meeshiisa ka qeqeeli jiray, riwaayadaha sameyn jiray ma kii baa lasoo qaado, lasoo iibsaday, waa la iibsaday. Bal dadkeenu inay mowqif lahayn ma eeg, inay mowqif dadkeenu lahayn ma kuu sheegaya. Kani indhihiisa laga arkay inuu baahan yahay. Kolka horeba meesha wuxuu ka qeqeelayaa lagu yeedho oo baahi baa haysay, ma garan. Waa ninkii riwaayadaha sameynayay ee meesha kusoo ururinayay TX ee riwaayadaha matala ka lahaa. Waa ninkii maanta oo le kaarfataha baan qaatay, kaarfata waar kaarfootayadii waxaa lagu leeyahay dadkiina intayna qurbaha joogto, dadka qurbaha u wada baxoo dhan kaarfootayadoodii magacoodii Ayaa lagu soo wada qaatay. Dadkii dhintay, Allah u naxariiste, yaa magacdoodii lagu soo qaatay kaarfootayadii. Qaar baa kaarfootayada saddex saddex, afar afar soo qaatay. Kuwii diiday xitaa yir ma doonanayno, waa la soo qaatay kaarfootayadoodii. Dad baa ku footeynaya. Score soviétique buu doonaya caloolweyne mujrimku inuu kusoo baxo, yidhahdo 99 waan kusoo baxay burson. Ma garan? Bal kani ha daawana. Kani waa markaan arkay waan qoslay, qosol baan dhacay. Abuu kii dhagaa dhaadheeraa, abuu yarka yaraa, abuu baa daba jooga weliba. Dhegeyso.
Cilmi Jibriil waa fanaankii waddanka. Waxaan leenahay Kaarfootaagu waa muhiim, waa xaq oo waajib kugu laha waddankaaga, waa inaad qaadatid weeyaan.
War waa ka abuhaa.
Waa kaan waa soo qaatay, anaa ugu horreeyey. Iminkan waxaan sugayaa saaxiibka inuu yimaado oon isna sugayo xaggan sanadka ka qaadanayo. Waa kaadana waan qaatay, hala qaato dadweynuhu, hala qaato aan leeyahay. Cilmi Jibriil waa fanaankii waddanka. Waxaan leenahay kaarfootaagu waa muhiim, waa xaq oo waajib kugu laha waddankaaga, waa inaad qaadatid weeyaan. Waa kaan waa soo qaatay, anaa ugu horreeyey. Iminkan waxaan sugayaa saaxiibka inuu yimaado oon isna sugayo xaggan sanadka ka qaadanayo.
Maxamedow, Birinkaadi eeg, dadka reer Jabuuti in 50kii sana wax lagu samey mooyaane, ninkaa ilka daadsaday ee gaboobay ee ayeegaa kule dhalinyaradii reer Jabuuti haddaan nahay kule la xaloola waa dalkii nink dadkii dalka maamuli lahaa weeyaan.
Adigaa maqlay.
Waxaa kuleeyahay dhalinyaradii reer Jabuuti, balkii abuugii yaraa tuugii baa daba taagan mucaaradka noogu yimid boqolka harkoogaa siinayna. Kolkaa Maxamedow, sheekaa kaaga sheekeynaya. Haddaba waxaa dhacday Sooraan abwaankii, Ilaahay u naxariisteen, riwaayad buu matalayay doorashada Somaliland. Waxaa lagu jiraa liin dheer baa lagu jiraa, safaa lagu jiraa. Maxaa la doonaya in la qaato? Kaarkii electoraalka, kaarkii codeynta la qaadanaya, kaarkii codeynta ayaa la qaadanaya. Dadkaasi cidba ma keenin doorar kaararka qaata, cidba ma le. Nin baa haddaba saankii soo dhaafoo Sooraan buu soo agjoogso, war maxaad doonaysaa buu keeni. Kolkaasuu yidhi, Ilaahay u naxariisto Sooraan, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu yidhi inaa kaarkii qaato mar horena meel hore meel kalena kaarka waan ka soo qaatay, kana inaan qaadanay laba kaar inaan qaataan doonaya. Haddii doorashadu xiisadda markay leedahay ee la tartamayo, tartan jiro, waxaan doorasho lama odhan karaye, waa erbebeedu odayga imika seedeeyda ee meesha haysta. Waa aniga videoga odayga oo RPP oo prison annex duuda dameerjoog buu ahaa, xarakaad male. Kolkaasuu Sooraan ka horey, waroona naga tag, waxaaga iimaan kale haddaad mar kaarka codeynta qaadato, maxaad kalabaad ku faray? Kolkaa bar Somaliland eega, dadku lama idhaahdo, dadka musharaxiintu ma idhaahdaan doorashada qaata mey. Dadka waa loo tartamaa, programka loo sheegaa, xisbi dadku iyakaa soo qaata warqadooda codaynta iyo kaa kan lahaa subaxii bureau de vote ku kan lahaan nacdi xiisad bay leedahay baashiyo. Dee waa tartan xalaala weeyaan. Kolka iminka tani tartan maaha dadkii, laakiin maxaa la leeyahay? Halka intii programkooga loo sheegi lahaa oo bilowgooga ay daafici lahayn, kaara shaqaata. Sheeko kalaan kaaga sheekeynaya. Laba nin oo saaxiiba oo reer Jabuutiya waa mutaxaxashiina. Labada nin baa telefon iskula hadlay, Maxamedow. Mid baa ka yidhi, waryaade, waryaahe, hee, war waa doorashadii le 10 avril, hee, kaarkii codaynta ma soo qaadatay? Ninkan doorashada ma oga, ma doorasha dhacaysa buu yidhi. Hadda waddankii u dhex joogaa. War ma doorasha dhacaysa buu yidhi. Haa, war aanu ma ogi doorashadaya, bal adu orod soo qaado. Markaasuu kii kalena odhanaya, warniyo haddaan soo qaato kaarka codaynta, xaggeen ka codayn? Iskoolada lagu codeeyaa, iskooladii biyaa galay buu ku leeyahay, roobkina meel joogta oo baabadii meel laga galay male, oo dhulkii waa diimis, oo iskooladii waa dumeynay, halkeen ku soo codayn doonaa buu ku. Bal dhibaatada reer Jabuuti haysataan kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay, haddaan kaarkii codaynta qaadan lahaa, iskooladii lagu codayn lahaa tegi lahaa, iskooladii waa wada diimis iyo biyaa galay buu ku leeyahay. Kolka hadda waa ta doorashadii, waxa doorashada aad ka sheekeynaysa.
Waayahay Gulaalo, shalay wuxuu joogay, maxaa ahayd, Journée Mondiale des Femmes waxa la idhahdo, maxaa ahayd, ayay la sameynayay kowri meeshaas.
Journée mondiale waa anaga soo dhaafnay waan.
Maya, waa meel journéegu sameynayay dumarka ayaan ku tusaya. Dumarkaa wada makiyaashka iska soo buuxiyey waa dumarka sacabka u tumee lasoo qaxaysta ee lasoo kiraysto weeyaan. Dumarkaasi cusbayaan bay u badan yihiin, Ciise kuma jiro, habay yaraataba Ciisa kuma jiro. Adigaa arkaya, waan xabxabad baan ii tusi wejiyadooda oo idinkaa arkaya. In yaroo danaakilaabaa ku jirta, intan kale oo dhan waa wada cusbayaan oo islaanta ayaa soo gurta. Waxay ku soo gurtaa basas, safka ugu horreeya lasoo taagaa. Dumarka Ciisaa lama soo abitiyey. Waxaa wada arkaysiid oo dhan waa wada cusbayaan. Ciisaha halkaa dambaa la fariisiya, waxaa la dhahaa kamarada ka ilaaliya inay qaban. Kani yare geeska la baxay, baashkan geeska, waa odagiibaa dhala ayaa la yidhi. Odagii muxuu ahaa? Cali Baydofilaad lahayd, ma garanaysaa, aad u saartay magaca, ayaa dhalay.
Isaga ayaa soo tafsiira waxani, cusbayaankooga unbuu soo tafsiiraa, cid kale ma soo tafsiiro. Kowdhe, waa adiga arkay two, waa adiga arkay. Labadan waa labadii doqon, waa tii odaygu dhalay Ismaaciil Geediye doqon tahay. Tanna Fatxiye Jaamac Cudin baa oo odayga adeer u ah oo isdaba wadaa, waa tu iskoolkii la dhigan jirto, baal saaqidada ahayd, ma garanaysa?
Haye.
Waa conseiller diplomatique bay tahay. Waa adiga arkay, dumarkaasoo dhan xabad ciisaa kuma jirto, waa wada cusbayaan. Cusbayaanka la favoriseynaya, iyagaa sacabka u tuma, iyagaa cagaa cagta hoostooda ciisaha geli karaada, xoolaha nasiya annaka babababa. Kuwa doqomaha ciisahana waa adiga arkay. Kan ma arkaysaa? Waa minister. Sida wadeegiin waa adiga arkay, wejigooga wada colayn, waa wada cadhaysiin, hoostaa bay ka wada ooyayaan, hoosta ayay ka wada ooyayaan. Taliyo Cafariga waa adiga arkay, lavash wuu yaaban yahay, bal daawo siduu noqday, si dumarkiiba qoorta soo bararto, macal iyo waxba u yeesho. Adiga arkay, wuu yaaban yahay, waxbaa haysta problem. Odayga kale dankeliga waa adiga arkay, af fuqiiba busbuusay, aanku fuqiisii noqday. Eeg Mr Facebook, waa arkaysa suu dhalaalay, xoolo lahayn buu cunay, xoolo lahayn buu ka dhargay.
Haye.
Odayga arkay, waa dhagcas, ma garanayna meel laga keenay, calankii Falastiiniinta iyo waxbuu sitaa. War waa adiga arkay, waxaasoo dhan dumara waa wada cusbayaan. Adiga arkay dumarka ciisaha halkaa waxaan ka arkaya tii friye Maraykanka joogi jirta, waa taa halka dambaa la fariisiiyey. Kuwa halka hore lama fariisiinayo, halka dambaa la fariisiiyaa dumarka ciisaha oo laga ilaaliyaa kamerada. Adiga arkay, waa wada cusbayaan, waddankiiba cusbayaan baa la wareegay. Adiga arkay tii gacanta lahayd ay heesaysayna waa tan ee katarabankaadkii waddanka Jabuuti la keenay, iyadana waa tan. Waa kuwan, waa kuwa lasoo kiristo ciiso doqmaa. Tan iyo tani iyo maaragta wareecal siix baa lagu yidhi, tan kale gacan la ag joogto waa tu doqona iyadana, ma garan. Adiga arkay, dumarkaasoo dhan waa cusbayaan, waa cusbayaan lasoo kiraystay oo lagu bahdilayo ciisaha lagu bahdilayo. Adiga arkay.
Adu xageed waxa dadkan dhaldhalaalaya xageed ka soo urursay? Dadka reer Jabuuti soo kuwan dhagax u ekaan, ummadda quruxda badan xeed ka soo urursaa adu xeed?
Waxa weeye Gulaalo, ummadani waa lasoo kiraystay, anuma soo ururin, iyagaa soo kiraystay. Baashasha iyagu leeyihin baa la furtay oo waxaa lagu qabanayaa cusbayaankii iyo inta sacabka u timta labada mujrim ayaa lagu soo weliba
Oo dee kaale dee kaale Waddanku buu fiican yahay, dadkan quruxda badan leh waddanka maxaa haddaba kuwa dadkan quruxda badan leh naanaxsan ee shililsan waddanku soo kuna horumaran ma dadka meerkiisa wey burbuureen, dadku way fiican yihiin, way qurux badan yihiin.
islaanta finance wax oo dhan. Waa kuwan, waa kuwii foostada nuugayey, kuwii iminka ooyayeen aan ku tusayey ee biyaha roobka dhex fadhiyey. Wadiga arkay caynka way tahay.
Hadda waan yaabanay, meeshan ma laba nuuc oo ummada ku kala nool? Anu garan waayey.
Laba ummadood baa la kala samaystay.
Laba nuuc baa dadku.
Waxaa la samaystay cusbayaan sacabka u tuma oo xoolaha waddanka oo dhan la siiyo, kuwa ciisaha naga ilaaliyaa la idhahdaa. Iminka waxaan ku tusayaa video kale, dumar badan oo maaragtay soo urursaday oo kule no au sixième mandat, kule meeshan maaha maqaaxi aad leedahay ayaan ku tusaya.
Haye.
Taasi foolxumada ka muuqata wadiga arkay. Qaar waa isku qarinaya shareer oo isqarinaya, foolxumadooda qarinaya oo shareerka maaragtay isku qarinaya. Waan ku tusaya iyagana isug. Waa ka dhegeyso.
Bilow, bilow, bilow. Warad ma tag. Ay. Bilow, bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nahay hooyadii Safiya Nasiir. Waxa aan diidanahay dastuurka la bedelay. Dastuurku ma aha maro ee wax sharci waddan u degan weeyaan. Sidaa darteed waxa aan diidanahay soo noqnoqodkan. Qofku markuu weynaado uu waqti gaadho ee dad kale ayaa qabsada oo guriga inuu joogo ayaa wanaagsan, laakiin wayna xukumayaa, waynagu dhimanayaa ilaa aakhiru saaca. Taa waan diidanahay. Bulshada reer Jabuuti, yar iyo weyn, hooyo iyo aabbo, waxaan ugu baaqayaa inaan soo baxno oon xaqeenna aan raadsano. Waad aragtaan waddanka waxa halisa jiritaankeenii. Waddanka Jabuuti la dhihi jiray, ma Jabuuti ahaan, reer Jabuuti ahaan majorité marka la eego étranger-ga waddanka jooga, waad aragtay amni daraa jirta oo maalin kasta dadka lagu laynaya, shaqa la'aan baa jirta. Jeunesse-keenii waddanka ayaa darooga maad aragtay free looga dhigay, waxbarasho la'aan baa baahsan, shaqa la'aan, wax waliba waad aragtaan. War ha cabsoonina ee dibadda u soo baxa oo xaqeenna ha raadsano, han iska ridno xisbigan keligii taliyaha ee ile nale qasab baan iniigu talin obligatoire. Aniga amarkayga maahina amarkeeda ma joogo. Taasi waa diidna haddaan hooyadii Jabuuti, gaar ahaan hooyadii.
Waan diidnay, waan diidnay.
Waan diidnay. Waan diidnay. Waan diidnay. Waan diidnay. Waan diidnay. Waan diidnay. Waan diidnay.
Wakaa ay Gulaalo, adiga arkay dadkaasi iyo dadka imika ku jira isku midba.
Maxamed.
Kuwan waa kuwii tumbada nuugaya waddanka, kuwana waa kuwii hoostooda la gashaday, la yidhi tumbada ninka waa naga xaaraan cusbayaanka.
Maxamed, dadka Waa halgamayaashii.
Ya.
War waa halgamayaashii dadkaa jooga jigad ba dhex fadhiyaan markiisa, waa halgamayaashii waaweynaa weyn, waa dumarkii halgamaya weyn, jigad ba dhex fadhiyaan. Xagga baa ka salaamaynaa, Ilaahay khayr asiiya baan leeyahay. Maxamedow, waxaan ku soo gabagabeynaynaa.
Yersug, waxaan ku tusayaa ismacaaneyskan ku tusayaa. Waxaa la soo xulay dad la siinayo jegag 2 millions vingt maxay 500 mille oo la siinayo 2 millions 500 mille. Jegagaasi dumar dadka la siinayo xabad ciisaa kuma jirto, waa wada cusbiyaan. Waxaana soo xushay waa maxay mujrimadan uu qabo ee xaafadda dhex fadhida ayaa soo xushay waxaan oo dhan kowdhe. Coonkii caloosha weynaa bay u dhiibtay ee tiri weliba cc jegagaas. Adiga arkay, adiga arkay 2 millions 500 mille naagtaa la siinaya waa cusbiyaan.
Oo seed ku garanaysaa, Maxmed, dadka admaad soo ogaatay, adma population baad dadka seed ku soo ogaatay, adu seed ku soo ogaatay?
Dadka cusbiyaanka iyo dadka ciisuhu iyo Canfarta iskuma ekin, kowdhe.
Bismillah.
Nin walba si gooni Ilaahay ayuu noo kala abuuray, ma garan?
Ummaddu waa isku
Ka ciisaha, qofka ciisaha waa garanaysaa, qofka cusbiyaankana waa garanaysaa, kowdhe.
Maxamed. Maxamed, ummaddu waa isku wada eegyihiine, Maxamed.
May, wallahi anaa kaa garanaya, wallahi anaa kaa garanaya, waa kaas, bal u fiirso.
Ummaddu waa isku Wallaahi waa inoo dambaysee, Maxamed.
Hata waa haddii Mee waayo tufiidh aniga ee war dadka daawanaya Jabuuti joogow, soo dodoona kuwa jegaga la siiyey, soo dodoona cidday yihiin.
Wallahi waa inoo dambaysee.
Haddii lagu oran waayo cusbiyaan, dib dambe internetka usoo gali maayo. Tii doqontii xuneeda minister de famka in halkan la joojiye eeg, wata ma arkaysa, waa wada cusbiyaan waxaasoo dhan. Xabad ciisa lama siin. Halkaas fadhiyaa, dumarku qoslaya oo daxaagaya, qoonka caloosha weyli, nacaska adiga arkay dhexday u fadhidaa shaydaamadii, ma arkaysa? Waa wada cusbayaan dumarkaasoo dhan, waa wada cusbayaan. Ciise waa laga xaaraantimeeyey inaad santiim la siiyo, waa laga xaaraantimeeyey. Waa Ciise oo dhulka ka kaca, dhulkiinii baad ku gaajoonaysiin oo dad kale lagu naasnuujinayaa. Hurdada ka kaca, aabihiin wase, hurdada ka kaca oo isdifaaco, maaragtay, isxoreeya, iska xoreeya nacaskan lagu shaqaysanaya beerka weyn, iska xoreeya. War waayahay Gulaalo, maxay noo haray programkii?
Maxamedow, dowladdii Etoobiya soo hadashay.
Waay.
Waa aniga sawirka kuu soo dhigay. Etoobiya, Abi Axmed waa soo hadlay, ninkii odayga ah. Wuxuu ku leeyahay intaa uu bilyan oo dollar yaa boorka Jabuuti naga gashay. Etoobiya waad iska ogoynay, waxay way waalanaysaa, way maxay ku waalanaysaa baddaacas. Raggan Itoobiyaanka waa rag la kariyey oo la cadaabay oo Jabuuti lagu cadaabay. Tallaabaday qaadaanba lacag baa laga qaaday. Maxamedow, lacagta adeega boorka iska daa, markabku markuu yimaado lacagta laga qaadayo, cashuurta, lacagta rarka waxa iska daa, baabuurtooda, kontineeradooda, waxa iska daa. Maxamedow, Etoobiya 500 oo maraakiib bay leedahay. Haddaan quraan maad ga yeeli kuwa kontineerada qaada 500 bay leedahay xabooda, oo weliba quatrième génération ka ugu yar 5000 oo kontineer buu qaadaa. 54 markab oo kuwa shidaalkan Etoobiya way leedahay. Laba parking bay u baahan yihiin maraakiibtu. Halkii Baabalmadab ayay maraakiibtu joogsadaan, ay parking u ah. Waxay Etoobiya ku leedahay markabku bil hadduu joogo $30,000 baa laga qaadaya. Lacagtahay waxay ku dhacdaa account bank nationalka, banka dhexe Jabuutiyo inuu Cumar Geelle u haysto. Haddaba 500 oo markab. Etoobiya waa meel communistka, waad yaabaysaa maraakiibtay haysato meeshan caynkan shan sano bay leedahay baa lagu leeyahay. Haddaba Etoobiya maxay tiri? Etoobiya waxay tiri, brother, lacagtaa nagaga baxaysa markaan tiri tikada ee parkingkaa Jabuuti hadday noo soo hari lahayd, waxa aan gelin lahayn tacliinta, caafimaadka, warisgaarsiinta iyo beeraha ayaan geshan lahayn bay ku leedahay. Lacagtaa intaa lagaga baxaysa. Haddii waxaan isweydiiyey markaan waxaan akhristay Jibuuti ina Cumar Geele lacagtan uu Etoobiya ka qaadayo xaguu geliyaa? Inaata Abi Axmed wuxuuna leeyahay lacagtahay maanta hadday noo oli lahayd oon heli lahayd parking maraakiibteeda aan dhigano, weliba ku darso oon cuntada maraakiibta shirkadda Nook la yidhaahdo oo Ismaaciil Cumar Geele Abubakar Xadis ka leeyihin Waa ninka dhan madaxweynihii waa commerçant ayaa maraakiibta cuntada ka iibiya lagu leeyahay Etoobiya. Waxaan haddaba isweydiiyey lacagtan inta laga Etoobiya ka cabanayso ee Jabuuti gashaa, waa kan Abi Axmed kule afartaa mashruuc baan gelin lahayn lacagta hadday maanta noo hari lahayd waddankayga, warisgaarsiinta, caafimaadka, tacliinta iyo beerahan gashan lahayn kuleeyahay. Jabuuti lacagtii ummadda waa ummaddu san u waaga. Lacagta Etoobiya ka soo baxda xagee la geeya haddaba? Oo beere ma lihin, oo waqti caafimaad ma lihin, oo waadii arkay waxay noqdeen dhakhtaradii, waxay noqdeen maxaan ku rahaa abattoir bay noqdeen. Tacliini ma jirto oo waaniga kule iskuuladii baaba dumayaba oo ummaddii way gaajaysan yihiin. Wax la yar waxay haystaan. Haddaba xoolahan inta la xagee maraan? Xoolahan de waa xoolaha Toomi diyaaradaha loogu iibiyey. Saadiq Johnka shalay yimid maanta billions haystaa ku faanay, Hawiyaha u faanay. Lacagahan koodii Ivory Coast lagu dhisay, iminka Muqdisho xeebta Lido la yidhaahdo waxa uu ka wadaa bahal hoteelo seven étoile ayuu ka wadaa. Xoolihii dalkan Etoobiya laga qaadiyey ka cabaadayso, ma fahamta? Akoodaa lagu yuu ciyaalkiisa ugu shubay. Dadkii reer Jabuutina way gaajoonayaan. Kolka haddaba anagu maxaa leenoo ku faraxsannahay? Ilaahay nagu ogyahay. Waa kuwa dadkii dooraale waxay xaqa walaa boor ka shaqeeyeen maanta abeesleeyo la geeyey ee waxay cabbaan lahayn. Etoobiya bad wayna hesho, inkastuu Ilaahay ugu talagelay. Etoobiya waa inay Jabuuti ka tashataa weeyaan. Xoolihii Etoobiya laga qaaday ummaddu lahaayeen dad baa si gooniya u yeeshay, dad baa dadkiina kalena way baaba'een, dadna waadiga arkay wejiyadooda ayaa laga subkanayaa, ummaddii kalena waa baabaaday. Ma fahateen? Kolka Etoobiya Allah hadduu idhaahdo Ilaahay waa inuu u fudeediyo say dekad marsad u heli lahayd. Etoobiyana dhibaata lagu hayaa, ummaddii reer Jabuutina dhibaata lagu hayaa. Wixii Etoobiya laga qaaday dad.
Waayo Bilaal, 5 minutes bay noo hadhay, 5 minutes 5 minutes bay noo hadhay.
5 minutes.
Waxa weeyaan sawirkaas wariga arkaya abeesadii ayuu Cawaale isku dhedhejinayaa. Beritolena waxaa la odhanayaa kabahaaga uraya. Waa inta dhan laga leeyahay bal isku nanabi wejigeega eeg islaantaasi 80 jirkaa siday leedahay, bal ay u fiirsada, ma xishoonayso in da'da ay leegtahay. Weligaaba Cawaaloo kalba hees beena usoo samee labada mujrim. Waktiguba uu qabani haddii dadka reer Jabuuti iska qaban waayeen, waktiguba uu qabanayaa. Adiga arkaya in adeerkii ayaa la xidhay, dulin lagu xidhay, muxuu biloodkii Fuaad dulin lagu xidhay. Hadda ninkan iyo biloodka waa ilmaadeer, waa reer Abokor ayay isku yihiin. Iyaga naga xiga habeen, isagaa habeen naga xiga, anagoo dushan baan holla ka nahay, laakiin habeen buu naga xigaa ninkaas kowdhi. Waa in adeerkii waa dulin lagu xidhay oo loo heshiiyey oo diyaarad loo kaxaystay oo 2 bilood oo boorka cashuurtii laga qaaday Itoobiyaanka free looga dhigay si Itoobiyaanka usoo qabtaan Fuaad, oo yidhi mishaaradeedan waxaa la ii biiriyo, oo been abuur inta la sameeyey la yidhi diyaarad buu gidaar jiidsiyuu jejebiyo, ciidan buu kicinaya la yidhi, ayaa gabood ku jira kaneecada halkaa ku cuntaa oo musqul lagu dhex xidhay. Musqulshan maxay kaniif bay yidhahdeen dadka reer Soomaaliya, musqul lagu dhex xidhay ayuu maanta ninkaas hadduu dhiig leeyahay labadii in adeerkii xidhay misgarab taagi lahaa.
Maxamedow, dhinacaad ka eegaysid maahayna, dhinaca kale anuu ka joogsanayaa.
Waaye, ku soco.
Maxamedow, Khadra waad kaa wadaysay. Khadra waa fanaanada weeyaan. Adiga arkay daaday laagtaysay, waa fanaanad weeyaan. Khadra waad kaa wadaysay, kaawad karta Khadra. Khadra Diamond Ilyaas Xasan baa xasuusanaya saaxiibkii. Ciid mubaarak baan leeyahay. Khadra Diamond buu saaray. Maxamed oo dhinaca kale ka joogsanaya ka eegayaa.
Waan soo salaamaynaa Ilyaas, in badan baan iskugu dambeysay.
Waad aragtay odaygii Ismaaciil Ilyaas Xasan waa salaamay.
Ciid mubaarak waa kula Ilyaas oo dhan dhegeysanaysid.
Ciid mubaarak Ilyaas. Maxamedow, dhinaca kale ka joogsanaya ninkii odayaa oday arkaya xitaa Cawaal markuu heesayo xitaa kabihii wistankii ma xidhan karayo, kabihii burbur buu iska sitaa Ismaaciil Cumar Galeed oday arkay xitaa wistankii
Waan hayaa isagan suuka
ma xidha, ma dhaqaaqi karaya, moogtahay hadii tole ninka siisii madaa doonay. Laakiin dhinacaan ka joogsanaya waxa weeyaan Khadriya Ismaaciil maanta Cawaale naf ka dayin, Cawaale bisadeeye ayay naf ka dayeen maanta. Bal ka waran hees, dadkiina way baaba'ayaan.
Ayuu tegay soo salaamayaa sujuudayaaba, wuu sujuudayaaba. Subxaan Allah. Ayaa arkaya madaxweyne ka dhiganay.
Maxamedow, inaga jooji. Eeg, waxa weeyaan waa adiga arkaya, eeg, waa adiga arkaya buta.
Bouteflika la xasuusta, odaga la naxariistay Algerianka.
Ah, murtafiiqu iska noqdo, xitaa kabii wisakii ma xidhan karo, kabii burburkii kubadda lagu ciyaaray ayuu sitaa Ismaaciil Cumarkii, xitaa ma xidhan karay maanta, ma qaadi karay. Ma fahmaysaa? Nacdii ma ninka moondaagii laxaa doonaya Cawaala bisadeeye ku dambeeyey, Cawaala bisadeeye bisadeeye oo ubadkiisii xagan ka orday, oo responsibilitygiisii ka orday, tuugii Cawaala bisadeeye ayuu naf dayey, naf ka daynaa dee toole. Maxamedow, waxaa kusoo gabagabaanaya ninka inaad arkay kameeshoo la dhacay, waana la dhacay.
Islaantiisa halkan joogta Mimi, waan isku fiicannahay, waan salaamaynaa iyada. Waxaan leenahay adiga kuma qusayso arrintaasi. Cawaala bisadaye ninkaas bahdilay ee maaragtay in adeerkii oo halkaa gabood ku jira kuwii xidhay dabada u lulaya oo xarigaya manana wax u sheegaynay.
Labadaa qof way kala tegeen, shaqa iskuma le, shaqa iskuma le.
Mimi Haddana maqlaysid waan kusoo salaaminaa.
Waxaa ku Maxamedow.
Mahdiya, Mahdiyeed magaceyga haa, Mahdiya aan kusoo salaaminaa. Hay, ku soco.
Maxamedow, ninkii Kamaash inaad arkay oo la dhacay.
Waaya.
Waa la dhacay ninkii Kamaash, ninkii Kamaash dhalinyar
Hade, ninka maaragtay dadkan dabada la gala ee u nacamleeya waa la dhacayaa saaxiib, alafaanka waa lagu dhacaya. Ku soco, boorasa loo galay adiga ogaa, dad badan baad ayaan ogeyn oo kabaa la gudmareen oo dabada u luli jiray. Hay, ku soco.
Odaygii islaantii baa dhacay.
Hay.
Waad ogtaho dadkan commersoneeda maaragtay qadaraasyada la siisiyo waa laga soo daxiyaayo, marka xaflad jirto ama marka kaabaani jiro ayaa qarashka laga qaada. Ninkii odayaal reerkayga ama mali dhawto tago, war waxbaan u baahanay, lacagna si waar iga baxaan bugeeraa, waar anigii baa dhacaan, iga baxa, ilaahayni qaadiyo bordi dhaaf, maxaa dhacay ba noo war baa lii. Lacagtii kaabaaniga odaygiina uu ka qaaday Kamaash, odaygiina uu ka qaaday, islaantiina waa ka qaaday. Laba jeer baa ninkii la dhacay. Aaqii baa dadkii kaawadeynayo lacagtii ka qaaday oo soo dirra, markuu ka qaadanay islaantiisu laha, islaantu la hadlaya kule ka qaad, ka qaad, laba cisho kadib telefoon u qaraac. Dadkii baa khaati jooga. Dadkii bay dhacayaanba, iska daa ummadii bay dhacayaan. Marna isagii baa ka qaaday dadki, marna islaantiisu u diraya kule ka qaad adiguna. Ummadii way dhibeen. Kolkaa ninka Kimaash waa nin iska fiican, xaggan baa waa nin iska shaqaysta, xaggan baa kasoo salaamayna, ninkaana waa la dhacay. Ma fahantin? War dee iska samir baan leenahay dee, ma fahantin? Allah hadduu dhaho.
Waar waxaan leenahay inta barnaamijka noogu eegaya maanta, hurdada ha laga kaco, ha la iska qabto labada mujrim ee waddanka ku habsaday, dadka ku habsaday, dadka gaajada geliyey ee exda iyo qabiilnimada la soo galay waddanka, ha la iska qabto. Waxaan doonaya Daafina wax u yara sheegay, laakiin waqti ma haysana. Toddobaadka dambe
Ma ayaan u sheegi doonaa maalinta.
Ayaan wax u sheegi doonaa. Daaf, waxa weeyaan khadkii waad ka baxday, khadkan kugu soo celinayna. Wax kula taliyaad weyday, kooseyadii kula talinayana waad iska wada eriday. Daahirow, Daafow, marka waxa weeye khadkii waad ka baxday, khadkan kugu soo celinaynaa toddobaadka dambe. Waxbaan kuu sheegaynaa hadduu Alla yaraado, wax kula taliyaad u baahan tahay. Cabdalle Dabarkale ma nala joogaa toddobaadka dambe?
Wallahi ma garanay, wallahi ma, wallahi saa uma sii garanaysa.
Adeer muu ila soo hadlay, wuxuu iga yidhi toddobaadka dambe waan ila joogaa, maanta shaqada igu badatay ma haleelayo, laakiin toddobaadka dambe iga dhiga buu.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waayahay, aad baan kusoo salaamaya Mujaahid, dadweynahan daawanaya aad baan kusoo salaaminaa.
Salaamu calaykum.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Noolaada.
Inta ku kulmi doonaa wada mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.